Madaxda, wasiirada, komishanka qaranka, guddoomiyaha gobolka, madaxda xisbiyada iyo ururada, bahda kale ee salaadiinta dhaqanka, ardayda ka qayb gelaysa hawshan kaadh qaybinta, meeyarada dalka oo iyaguna halkan intoodii badnayd joogo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu hawshan idinkala soo qayb gallo oo ah kaadh qaybinta. Kol mar haddii aan anigu afkii jaamacadda ku hadlayo, waxaan ka hadlay yuu faa'iido u leeyahay kaadhkan la qaybinayaa. Baan laba qolo uu faa'iido u leeyahay umaan yar taaban, marka dambena ardaydaan la hadli. Wuxuu faa'iido u leeyahay marka koowaad cid kasta oo han leh oo muwaadin ah oo doonaya inuu u tartamo heerasha kala duwan ee waxa weeye siyaasadda, amaba ha noqoto heer degaan ama golayaasha qaranka. Wiilwaal baa mahmaaho wuxuu yidhi, rag habartiinu tu'iyayo walaal wuxuu ku dhaamo waan waayey. Adduunyada haddii la waday oo la waday oo la waday, waxaa laga geyn waayey in bini'aadanku si oggolaansho ah kursiga ku yimaado, oo ama loo codeeyo ama oggolaansho kale ha ku yimaado la isla gartay, wakhti loo gartay oo cayimanna uu joogo. Haddii uu wixii loo dirtay uu ka soo baxo ama wax ka wanaagsan uu qabtana, la abaal mariyo oo mar kale codka la siiyo. Haddii uu ku soo khaldamo kursiga oo qofkii la moodayey uu noqon waayana, codka lagala laabto wakhtigaas marka uu dhammaado. Halkaa way dhaafi weyday. Markaa siyaasiyiinta si kale oo nabadgelya ku jirto ood halkan ku iman kartaan kagana tegi kartaan ma jirtee, horta taa laabta ku haysta. Kaadhkan la qaybinayaa waxaa kaluu isna faa'iido u leeyahay muwaadinka, ama kii wax baranayay ha noqdo, ama kii shaqaysanayay ha noqdo, amaba kii bilaa camalka ahaa ee rajada qabay ha noqdo. Adiga dantaadu waxay ku jirtaa waddanku horta marka koowaad inuu nabad ku ahaado. Haddaad codayn weydo oo aad kaadhka qaadan weydo, qayb baad ka tahay inaad dadka isku dirto. Markaa waxaad ka laabatay xuquuq aad lahayd oo aad ciddaad jeceshahay aad ku keeni lahayd ama aad meesha kaga saari lahayd ayaad la laabatay. Wixii waddanka ka dhacana kow baad ka tahay. Markaa waynu ku khasbannahay kaadhka inaynu qaadanno, oo qofka bini'aadamka ah number one amni baa u ah. Amniga haddii uu helo, haddana horumar buu rabaa. Horumarkana siduu ku helaya waa isbeddelkaa bilaamay ee soconaya weeye. Taana intaa aan kaga gudbo. Annagu haddaanu nahay Jaamacadda Camuud, hawshan qarankee socotaa qayb baanu ka nahay. Waxaanu ku tabarucnaa oon keennaa ardayda senior-ka ah ee sanadkaa qalinjabinaysa ee reer Somaliland kuwooga dhibcaha u sarreeya leh ayaan keennaa. Lama dhaafin karo arday, arday la dhaafin karaa oo halkaa khalad la gelin karaa ma jirta. Ardaygu isagaa ilaashanaya. Taasi waa qodob. Waxaa kaloon ku caawinaa komishanka agabka halkay dhigan lahaayeen, ka rari lahaayeen, marka lagu soo shaqeeyana ku soo celin lahaayeen, ilaa xarunta dhexe loo gudbinayo. Taana waan ku caawinaa. Waxaa kaloon komishanka ku caawinaa waxa weeye kalaasyadii lagu tababari lahaa ardayda howlwadeennada ah. Marka waa hawl qaran. Qaybtii nagaga soo aadayna sidaasaanu diyaar ugu nahay, dibna diyaar ugu ahaan doonaa. Ardayda waxaad matalaysaan Jaamacaddii Camuud. Annaga ardayda lanaga qaaday waa 65 arday oo kuliyadaha kala duwan oo senior ah. Waxaan kula dardaarmayaa markaas, waa laydin dhaarinayaa, cid kugu wehelisaa ma jirto. Camuudna wakiil kagama tihid, waalidkii ku dhalayna wakiil kagama tihid inaad khalad samayso ood wax isdhaafiso. Naftaada adiga oo Ilaahay waxa weeye ku xidhan ayaad wakiil kaga tahay. Dhaarta fuliya. Wixii hawsha sida laydin rabana waxaa laydinka rabaa competency.
Lagaama rabo inaad aqoon yeelato, kartidii baa lagaa rabaa hawshan aad ku fulin lahayd iyo mas-uuliyaddii aad ku fulin lahayd, adigoo si degan u shaqaynaya, dadkaagana u adeegaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.